Rabciyi ibni Caamir markii Rostom baa ku yeedhaya la yidhi, isagoo sidii soo galay, sanka taagaya. Rostomo taaj loo xidhay oo dahabka iyo lacagta lagu daadaadiyey, meeshuu marayo gogol cas loo dhigayo, hareeraha laga fadhiyo oo ayuu yidhi, bal igu yeedha ninkan. Rabciyi ibni Caamir baa loo yeedhay. Wuu la yaaban yahay, sidaan u eegaya ninkan cawlan ee seefta cawlan wata ee siigadu ka muuqato, waa mu'min. Markaasu wuxuu ku yidhi Rostom, maxaad u timaadeen? Maxaa ini keena waddanka yaga? Markaasaa wuxuu yidhi, Allahu akhrajana linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad wamin diiqi addunya ila sicati addunya waalaakhira. Maxaan u nimid inaan iniga saarno addoommadan iscaabudaya, barhba barhka kale caabudayaan, wax ku wala sujuudayo, wala arkaya, oon Ilaahay inii saarno, inaan iniga saarno adduunkan iyo cidhiidhigiisa, oon inii saarno ballarhka adduunka iyo ballarhka aakhiro. Waayo kan waxaan niga saaraynaa adduunka. Saxraa buu soo maray, waddan saxraa ayuu degan yahay, wuu cawlan yahay, haddana wuxuu leey waxaan niga saaraynaa madowgan aad ku jirtaan iyo waxaan niga saaraynaa wanaag iyo qurux iyo fiicni iyo diin iyo wanaag baan ini saaraynaa, gaalnimadana iniga ma cabsanayo. Way yaabeen. Cizat lmu'min, ma cabsanayo.